Ismaqaliya daawasho wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo intiisa badan aynu ku eegayno xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho iyo weliba wararka la xiriira dagaalkii xalay ilaa iyo saaki ka dhacay islaga magaalada tan Muqdisho.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin habeen madow annagoo joogna hoteelkii in nagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed lasoo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo bannaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aadaan uga xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyaddu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado, maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktaatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in asaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, oo arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowlad ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xorriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago. Bannaanbaxu waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaanbaxaa. Arrintan arrin muhiima waaye. Ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen Myanmar, waa la socotiin wixii ka dhacay. Waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahay. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas wax ka weyn. Qof kastoo isku daya xukunka inuu isku dhejiyo, ku gaaro, ku joogo si sharci darro ah, waa in la tusiyaa xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay wakhtigiisii. Waxa aan dalbanayna waxa waaye doorasho xurah oo xalaala. Wax kaloo aan dalbanayna lama arko. Waxaan u bannaanbaxayna waa intaas. Intaasna in la soo dhoweeyey mudan tahay ee in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u heeliyaan xurriyadda, inay u heeliyaan dimuqraadiyadda, inay u heeliyaan dowladnimada, inay u heeliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dulumka iyo waxa dhacaya. Meesha waxa lagu soo weeraray waa beebayaal. Annaga waxa aan wadanay waxa waaye istaafyo khaas oo annagana waardiinaya. In maanta beebayaal lagu soo weeraro oo weli haddana loo sheegayo abaabul xooggan inuu socdo, aad iyo aad anuga xunnahay. Dagaal dadkii ka soo shaqeeyana waa la ogyahay meesha ay ku dambeeyeen. Dagaal cadaalad darro ah oo dulum ah guul kuma dhammaado. Marka waa ka waaninaynaa madaxweynaha inuu halkaas ku joojiyo. Maanta dhiigaa daatay, dhibaataa dhacday, ummad Soomaaliyeed la argagixiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kafaak, waxaad geysatay dhaawac weyn aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, halkaas ku jooji. Wiilasha Soomaaliyeed lagu abaabulay dagaalkana waxaan leenahay ka jooga. Waxaad gacmaha la gasheen waa dhiig, hubna waa yaallaa magaaladan, Soomaaliyana waa yaallaa, wiilalna waa joogaan. Laakiin ma rabna inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno nabad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno dowladnimo. Waxaan rabnaa xukunkaas afartii sanaba in la isdoorto, ciddii la doortana ay hogaamiso. Ha la soo baxaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka mid nahay dadka maanta taagan
Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsanayn, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, waa waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jeegboontiyada aan marayna, halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsii kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey, Etoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisaa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya. Mudaaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaa maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira, ina Rooble, soo ma ahayn? Warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiita lays noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen shabakada wararka Soomaalida maanta waa naga intaa. Wixii kusoo kordha warkayna halkan isha ku hay si aan idinkugu soo gudbino. Waana mahadsan.